بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 45 Suuratu Shuura. Wataraahum yucraduuna khaashiciina min adulli yanduruuna min darfin khafiyin. Aayaddaasaynu ka qaadaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii tan ka horeysay liyin min bacdihi waman yudlil illaah, cidda Ilaahay lumiyo ee qaadan weyda waanada iyo wacdiga iyo waciidka, famaa lahu uma sugnaanin min weliyin. Famaa lahu, mankaa Ilaahay uu lumiyey uma sugnaanin min weliyin, cid hanuuninayso weli u ah, min bacdihi, Ilaahay dabadii axad hanuunin karayaa ma jiro. Wa tara daalimiina, gaaladii waxaad arki doontaa, lamaa ra'awul cadaaba, cadaabkii Ilaahay ehlu naarka ugu talagalay markay arkaan, yaquuluuna, iyagoo odhanaya: hal ilaa maradin min sabiil, hal ilaa maradin, noqod ma jiraa adduunyadii lagu noqdo, min sabiilin, waddo loo maraa ma jirta adduunyadii si aanu iimaan u yeelanno oonu camalkii lagaga badbaadaya naarta u shaqaysanno, waddo loo marayaa ma jirtaa? Fahal ilaa maradin min sabiil, dee maya. Wa taraahum, waxaad arki doontaa qof kasta oo indhalahow, yucraduuna calayhaa, iyaga oo naartii loo soo bandhigayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii khushuucsan, min adulli, min ajli dulli awgii ayay isbihinbixinayaan, istawaaducinayaan. Yanduruuna, waxay eegayaan naarta, min darfin khafiyin, ilqoodha ayay ka eegayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina, markii naartii loo soo bandhigay yidhaahdeen, markay naartii arkeen bay yidhaahdeen: hal ilaa maradin min sabiil, hal ilaa maradin, noqod ma jiraa adduunyadii lagu noqdo, min sabiilin, waddo uun. Wa taraahum, waxaad arki doontaa, yucraduuna calayha, iyagoo naartii loo bandhigayo, khaashiciina, isbihinbihinaya, min adulli, dulliga iyo hawaanka iyo inkaaraha haysta awgood. Yanduruuna, naartii bay eegayaan, min darfin khafiyin, eegma qarsoon bay eegayaan. Waxaynu aragnay qofka marka qisaas loo xidho amba tuugga lasoo qabto, qofkaa marka la ydhaha waa lagu dilaya, waa lagu qisaasaya, ma eegi karayo wax lagu dilayo, haddana mar walba ishuu ku xadaya. Marka dee qofku markuu caadi yahay saani buu kuu soo eegayaa, laakiin tuug la qabtay siduu wuxuu eego, dee isagoo fooraruu ilqoodha wax ka eegaya. Sidaasoo kale ayay naartii baa la tusayaa intii aan la gelin weeye. Dabadeedna yanduruuna min darfin khafiyin, ilqoodha si dadban oo dee isha ay ku xadayaan eegmada ayay naarta u eegayaan. Marka dabadeedna jab iyo hoogga ku socda ay arkaan, waqaala aladiina aamanuu, islaamkii jannada gelayay baa waxay odhanayaan: ina alkhaasiriina, dadka hoogay maanta, dadka khasaaray, aladiina waa kuwa khasiruu khasaariyey, anfusahum, nafahoodii, wa ahliihim, iyo ehelkoodiiba. Dee qofkan Ilaahay baa abuuray, samac iyo basar baa la siiyey, kitaab baa loo soo dejiyey, nebi baa loo soo diray, waxaas alla waxaasoo dhab inuu naar ka badbaaday ahayd. Marka wuu iskhasaariyey oo booskii jannada uu ku lahaa.
Iyo xuuracayntii loogu talagalay ehelkiisiiya labadiiba uu khasaareeyey naftiisiiba. Markaa Ilaahay baa yidhi: waqaala aladiina aamanuu, muuminiintiibaa waxay odhan doonaan markay jannada galaan ee ay arkaan boosaskii dadka naarta tegay laga dhaxlay, ayay odhanayaan: ina alkhaasiriina, kuwa khasaara ku dhacay ee hoogay, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, allaylehe khasaara waa kuwa naftoodii khasaareeye, wa ahliihim, xuuracayntii iyo khudamadii iyo wixii oo isku qoofalan markay arkaan bay odhanayaan: alleyle kuwaasa khasaara ku dhacay. Bal dadka Ilaahay halkaa ugu talagalay ee zamhariiro galay eega, goormay sidaasi dhacaysaa? Waqaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasaruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Allaylehe kuwaa naftoodii iyo ehelkoodiiba khasaareeyey qiyaamada, khasaara wakaa. Alaa hooyay bay odhanayaan muuminiintii, ina adaalimiina, gaaladu isku wada dar, daalimiin oo dhan, cusaadii, munaafiqiintii, gaaladii, mushrikiintii, wixiiba fii cadaabin bay ahaanayaan muqiimin oo daa'ima. Markaa muuminiinta ka reeb, wixii towxiid ku dhinta naarta ku daa'imi maayaan. Marka waa wixii gaalnimo ku dhintay. Alaa hooyay baraarugo oo ina adaalimiina, gaaladu fii cadaabin bay ahaanayaan, cadaab dhexdii, cadaabkaasoo muqiimin daa'ima. Wixii islaamnimo ku dhinta dee jeelkii oo kale weyano, kiiskii markuu dhammaado waa laga soo saarayaa. Laakiin wixii aan islaamnimo ku dhiman ayaa cadaabkaa daa'imka a gelaya. Marka alaa ina aalimiin ayaa yidhi hadalkaa waxa leh muuminiintii, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahliihim. Amaba muuminiintu markay sidaa yidhahdaan baa Ilaahay xaggiisa ka odhanaya: alaa hooyay ina, iyadoo loo tasdiiqinayo ereygaa ay yidhaahdeen iyagu, muuminiintaa la tasdiiqinaya, Ilaahay baa odhanaya: ina adaalimiina fii cadaabin muqiimin. Waxaa la odhan doonaa: wamaa kaana lahum, uma sugna maanta, min awliyaaa, awliye ma laha, yansuruunahum, u hiiliya, min duuni illaah. Wax gurmada oo Ilaahay ka soo hadhay ay helayaanna ma jiro. Ilaahay lahaabaa u tashadoo naarta ku guraya. Waman yudlil illaah, lagugu celiya cidda Ilaahay lumiyo, famaa lahu min sabiil, waddo uu ku badbaadaaba ma jirto. Wamaa kaana lahum min awliyaa an yansuruunahum min duuni illaah, waa loo sii quusgoynaya, rajala'aantii unbaa loo sii dhammaystiraya. Markii Ilaahay yidhi: alaa ina adaalimiina fii cadaabin muqiim, wamaa kaana lahum, weliba uma sugna, min awliyaao, awliyo saaxiiba la ahoo, yansuruunahum, u soo gurmanaya daalimiintaasoo, min duuni illaah, Ilaahay aan ahayn. Gurmad alleh uunbaa qiyaamada jira. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay lumiyeyna, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, wax dariiq ah oo uu ku badbaadayo markuu adduunyada joogo, uu ku janno ku helayo markuu aakhiro la tago. Mar hadday sidaa tahay, maanta adduunyo la joogaayo, istajiibuu, ajiiba, lirabbikum. Maanta waxay tihiinoo jaanis leedihiina, bini aadanow, jinow, mukalafiinay, istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, ajiiba, min qabli an yaatiya yowmun, maalintaanaya imanin horteed Ilaahay ajiiba. Maalintaa imaatinkeeduna laa maradda lahu min Allah, xagga Ilaahay cid celin karaysaa ma jirto. Laa maradda lahu, yoomkaasi noqod ma laha oo min Allaahi, dee cid kaloo wax celin kartaana ma jirto. Maalintaasi qiyaamadu marka suurta laafuufay dhacdo, daqiiqad lays celinaya lama celin karayo yoomkaa, macnaa yoomka laftiisii baan noqonayn. Markaa istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin u noqda, min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu, laa maradda, aanay celini jirin yoomka laftiisii, lahu, isaga, min Allaahi laga celinayo. Jaanis waxaynu haysanaa markaa qofku intaanay naftu ka bixinun, intaa aad xusulkaagu xabaal ka sarreeyo ee aad miyir qabto, intaa ka hor Ilaahay ajiiba. Calacal waxba tari maayo qiyaamade. Maa lakum, maalintaasi markay timaado malihidin, min malja'in, Meel la magan galo, buur la koro, god la galo, miciin kuu gurmada midna ma jirayo, midna ma jirayo maalintaas. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: maa lakum idinma sugnaanin min maljayin, meel la magan galaa, yowmaidin maalintaa. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min nakiirin, muranna ma jiro. Wixii laga duubay oo maqal iyo muuqaalah ayaa la keenayaa. Imaankaynu aragnay dee meheradihii in lagu xidhay kabarad miidhan, qof allaalo qofkii soo gala ee uu xaday kabaradii ma dib lagugu celiyay. Marka haddaad tirahda aniga muu hayn, soo imka maynaan arag in sawirkaaga adigoo dee kabash kabash tahay oo sii baxaya soo gelaya lagu tusayo, muranba ma jiro. Maalintaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maa lakum min maljayin, waxa laga quusiiyey buur la koro iyo god la galo iyo miciin midna ma jira yowmaidin maalintaa. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min nakiirin, inkiritaanna ma jiro. Gacantaadaa warramaysa, lugtaadaa warramaysa, indhahaagiibaa kugu markhaati furaya, maqal iyo muuqaal baa lagduba sidaa, kitaabkiiyo qoran baa yaalla. Maa lakum min nakiir, muranna ma jira maalintaa. Fa in acraduu, markaad warbixintaa siisay Nebiyullaahi Moxamed oo hadday jeestaan oo ay xaqa diidaan, hee, famaa arsalnaaka adiga kugumaanaan dirin calayhim gaalada xafiidan, ilaalin iyaga kugumaanaan dirin dushooda aad ku qasabtay diinta iyo iimaanka iyo camalka. In calayka maa intaa naafiya, maa calayka adiga dushaada ma aha ila albalaaq, inaad gaadhsiiso unba adiga waajib lagugu leeyahay, allaala wax kaloo ku haystaa ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nebigii diintaa iyo dacwaddaa gudbiyey oo dadka intiisii badnayd ka hor timi oo yaaban ayaa la leeyahay famaa arsalnaaka adiga nebiyow kuugumaanaan dirin calayhim gaalada dushooda xafiidan ilaalin. In calayka, in calayka maa calayka adiga dushaada maaha ila albalaaq, gaadhsiinuunbaa ah. Bal haddaba ibni aadankaa loo taaglaya adduunyada warkiisa ku noqo. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana, insaanka markaanu ka dhadhansiino minaa xagga iyaga raxmatan naxariis oo roob iyo caafimaad iyo madaxnimo iyo tijaarnimo marka la siiyo, farixa bihaa, markaasuu farxayaa, farixa badarin. Dee Ilaahay nicmadiisa in lagu farxo waa la ogol yahay, waa farax kibir ku jiray farxayaan oo dabeedna cir iyo dhultoona aanu arkayn, rag iyo dumarba uu ku durdurinayo oo uu qalinka wax ku dulmiyayo oo qaninimadiisii wax ku dulmiya sidii Qaaruun. Bal haddee eeg, Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana, insaankaa nebiga loo diray kitaabka loo dejiyey marka laga dhadhansiiyo minaa xaggayaga raxmatan naxariis. Raxmaddaa maxaa loo jeedaa? Waa nicmo, qaninimo, caafimaad, madaxnimo. Farixa bihaa, wuu farxayaa, dabeedna Ilaahay buu ilaawayaa iyo shukrigiiba. Wain tusibhum sayi'a, hadday balaayo ku dhacdo oo uu xanuunsado, abaari dhacdo, fara madhnaani ay dhacdo, sayi'adaasina maxay ku qabsatay? Bimaa qadamad aydiihim, wixii labada gacmood ay ku galeen. Hee, markaasna wuu calaacalaya, Ilaahay maxaad iga goynaysaa, adkaysan kari maayo. Marka khuliqa alinsaana haluucan, ibni aadanka waxa lagu abuuray waa argagaxa gebigiisuba, waa dhoobo oo dhoobadu qoyaanna ma ogola, qalaylna ma ogola. Imika haddii roobka aynu u cabaadaynay 4ta sannadood abaartayna haysay oo 7 cishayna hayo, dee dab la shidi kari maayo, isu bixi mayno, guryaha dumaya, ma xamili karayno. Marka waxaa loo baahanyay markaa nimca dhacdana in la shukriyo oo la yidhahdo allahuma jcal xawaalayna walaa calayna. Dee marka uu kugu bato, markaa kuu baahantayna Ilaahayo dee kugu shukrinaya in la yidhaahdo. Wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim, jawaabteedii waynu u qadaraynaayo, wuu xumaysanayaa, wuu quusanayaa wey. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: fa ina alinsaana, haddaba marka ibni aadamku, marka gaalkii baa loo jeedaa insaanka, fa ina alinsaana kan la yidhahdaa kafuurun, waa gaalnimo badane, nicmada Ilaahay ma xijin karayo. Lilaah, Ilaahay waxa uu sugnaaday abuuris ahaan iyo addoommo ahaanba mulku samaawaati waalard, wuxuu leeyahay lahaanshiya cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeyaba.
Mar hadday sidaa tahay, yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau, wixii doonaa buu dad iyo dunyaba siinaya. Bal faahfaahi haddaba, yahabu wuxuu u hibaynayaa liman yashaau kuu doono inaathan hablo, sidii Nebiyullaahi Shucayb iyo oo kale iyo Nebiyullaahi Luud hablun buu siiyey. Yahabu liman yashaau inaathan buu u hibeynayaa. Wayahabu wuxuu u hibeynayaa liman yashaau kuu doonana dukuuran lab midhan, sidii Nebi Ibraahim oo kale. Oo dee Isxaaq iyo Ismaaciil unbuu dhalayba awlaadba Nebiyullahi Ibraahim. Ow yusawijuhum dukraanan wainaahan, amba inama iyo hablu isugu dhex daraya sidii Nebi Muxamed, oo dee Nebi Maxamed saddex wiil iyo afar hablood buu lahaa. Waa iska tusaala uun, tafsiirkii saas ku qoran tahay. Oo ambiyadiiba matalan tusaale ahaan mid habluun baa la siiyey, iyaga dadka ugu fadilaa sow maaha. Matalan Nebi Luud iyo Nebi Shucayba habluun bay lahaayeen. Nebiyullaahi Ibraahim oo kale wuxuu lahaa uun inamo. Nebiyullaahi Muxamed oo kale hablayo inamaba waa la siiyey. Markaas inuu adduunyada iska leeyay isagoo mulku samaawaati walardi siduu doono ugu tasarufayo. Bal eeg, ambiyadii mid habluun buu siiyey qaar ka mid ah, qaar ka midna inamuun buu siiyey, qaar ka midna inamadii hable buu isugu daray. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa man yashaau kuu doonana caqiiman madhalays, sida Nebi Yaxye iyo Nebi Ciiseba, oo iyagoo ambiya oo rusul ah haddana awlaadba may lahayn Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye midna. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy innahu Ilaahay caliimun, isagaa yaqaana cid walba wuxuu siinayo, wuu ogsoon yahay, qadiiru waanu awoodaa inuu kuu doono habla siiyo, kuu doonana inamiyo habla isugu doono, kuu doonana inama siiyo, kuu doonana mid walba sidaa loo galay baa maslaxada. Mar haddii ambiyadii ay yeesheen qaar habla uun leh, qaar inama uun leh, qaar hablayo inamaba leh, qaar aan dad lahayn, dee idinku dadkiinnii kale maxaa idinku ambiyadii baa sidaa loo kala galay. Xageed adigu maxaad ismoodaysaa adu nebi iyo rasuul toonahay? Sidii Ilaahay gartowna alxamdulilah dheh. Innahu Ilaahay caliimu wuxuu ogsoon yahay waxa uu abuurayo iyo cid walba wuxuu siinayo, qadiiru sidaana wuu karaa. Wamaa kaana libasharin, bashar uma habboona an yukalimahu llaahu in Ilaahay la hadlo ilaa waxyan mooyaane, ilhaam amba manaam uu warku siiyo, ow min waraa'i xijaabina wuu kala hadli karaa sidii Nebiyullaahi Muuse, ow amase yursila uu u diro rasuulan rasuul sida rususha oo dhanba ay u badnaayeen. Fa yuuxii waxa Ilaahay u waxyoon doonaa rasuulkaa, rasuulkaasaa marka wuxuu waxyoon doonaa biidnihi, idanka Alle wuxuu ku waxyoon doonaa maa yashaa wixii Ilaahay doonay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu kaga warramayaa nebigay ku yidhaahdeen maxaa Ilaahay sidii Nebi Muuse kuula hadli waayo? Horta maalin walba adigunbaa waxbaa lay soo sheegay oo Nebi Jibriil baa ii yimiye, maxaa Ilaahay adiga toos kuugula hadli waayo Nebi Maxamedo? Dabeedna jawaabtii Ilaahay baa bixiyeyba. Ilaahay baa yidhi wamaa kaana libasharin, bashar suurtagal ma aha, kumana habboona, mana suurtogelaysaba an yukalimahu llahu in Ilaahay la hadlo ilaa waxyan, waxyi ilhaama amba manaam ah. Oo dee kii Nebi Muuse hooyadii la siinayey, kan shinnida la siinayo, ka Nebi Maxamed lagu siinayo 6dii bilood hore risaaladuusuba ay ahayd, waxyul ilhaam baa la yidhahdaa amba manaamba. Ow min waraa'i xijaabina Ilaahay wax buu ugu waxyoodaa sidii Nebi Muuseba. Ow yursila rasuulan, amba rasuul buu ow ambase yursila wuxuu diri doonaa rasuulan rasuul sida Malakul Jibriil ambiyada uu ugu diraba. Fa yuuxii wuxuu waxyoon doonaa rasuulkii loo diray buu wuxuu waxyoon doonaa biidnihi, Ilaahay iraadadiisa wuxuu ugu waxyoon maa yashaau waxa Ilaahay doono. Oo Malakul Jibriil ma waxyoon karo waxaan Ilaahay uu u soo dhiibin de. Markaa taas jawaabtaas shaafiga Ilaahay baa bixiye. Anigu ma awood baanu leeyahay inaan Ilaahay idhaa ila hadal iyo inuu ila hadlatoon awood uma leh.
Innahu Ilaahay caliyun waa ka sarreeya ee sifaadka addoomaha oo dhan wuu ka sarreeyaa, waana xakiimo, isagaa kuu doonana waxyul ilhaam kuu siinaya, manaam oo min waraa'i xijaabin oo yursila rasuulanta. Wakadalika haddaba Nebi Maxamedow, sidaa aad ogaatay ambiyadii kaa horreeyey dhammaantood in Ilaahay u waxyooday, amba min waraa'i xijaabin ha uga waxyoodo amba rasuul ha loo diree, ayaanu awxaynaa kuugu waxyoonaa ilayka adiga ruuxan qur'aan min amrina, iraadadayada ayaa lagugu waxyoonaya qur'aan. Maanta qur-aankii dikriga lagu magacaabay ee qur-aanka la odhan jiray baa ruux lagu magacaabay. Malakul Jibriil markii la doono Ruuxulqudus baa la yidhaahdaa, qur-aankeenuna waa ruux. Haddaba waxaa la ogaaday jasadka marka nafta la geliyuu noolaanaya, uu dhaqdhaqaaq samaynaya. 120 habeen marka uu uurka hooyada ku jiro ayaa nafta la geliyaa. Hadhow markay ajisu dhammaatana uu ka baxaya, qolof buu iska noqonaya. Haddaba sida jasadka ay u noolaynayso ruuxu ayaa qur-aanku uu u noolaynaya qalbigeenna, oo qur-aankan iimaankeenna ku kobcaya. Sidaa awgeed baa qur-aanku ruux u yahay qalbiga dhisaysa, quutul arwaax weeye qur-aanku. Marka qur-aankiibaa maanta ruux lagu magacaabay. Wakadaalika sidaa rususha kaleba loogu waxyoonayay baanu awxaynaa kuugu waxyoonaya ilayka adiga ruuxan qur'aan min amrinaa baan kuugu waxyoonaynaa. Maa kunta ma tihid nebi maad ahayn tadrii mid og mal kitaabu, kitaab wax la yidhaahba, ashani waa jinsiyo. Markaa wax Towraad la yidhaa, wax Injiil la yidhaahdo, wax Zabuur la yidhaahdo, wax Qur-aan la yidhahdo maad aqoon waxyiga ka hor. Walal iimaanu, iimaan waxa uu yahay xaqiiqadiisuna maad ogeyn. Walakiin lagu noqoye jacalnaahu, kitaabkaa waxaan ka dhigay amba ruuxdaaba nuuran baan ka dhigay, nahdii aanu ku habna bihi ruuxdaa man nashaau kaanu doono min cibaadinaa ka mid ah. Oo dee qur-aankii iyadoo laynagu akhriyayo habeen iyo maalin ee aynu maqlayno, waa taa in yari un ku hanuunaysa. Hargeysa dee waxaa laga yaabaa iminka inaan haddii 1 milyan ay ku nool yihiin inaanay 600 ka soomanaynba. Sababtu maxay tahay? Bal waxaa qaangaarhkaa marka laynaga reebay iyo waxa waalan intaa kale, dee Ilaahay baa cidduu doono qur-aankan ku hanuuninaya. Markaa sidaynu odhan jiray marka roobku daay odhan jireen reemiyigu ee dadkii reeraa qaybna ku guurto qaybina ay meeshii tirada roob baan ku sugay bay odhan jireen, looma kala qariyo, waa loo kala qabtaa. Macnaa dee reeruhu inay doogga wada tahay lama wada ogyahin in roob ka daaya halkana bila roob tahay, way iyagoo wada ogunbaa inina guuraysaa inina iska joogaysaa. Marka qur-aankii buu Ilaahay leeyahay walaakiin lagu noqoya jacalnaahu waxaan ka dhigayaa ruuxda nuuran baan ka dhigay nahdii aan ku hanuunno bihi qur-aanka man nashaau ciddii aanu doonno min cibaadinaa ka mid ah. Wa innaka adiguna Nebi Maxamedow latahdii waxaad ku hagaysaa ood ugu farfiiqaysaa ood tusinaysaa ilaa siraadi mustaqiimin, waddada toosan baad dadkii u tilmaamaysa. Kii qur-aankii lagugu soo dejiyey ee waxyigii adiga lagu soo mariyey dadka waxaa tusaysaa waddada san. Haddaba marka aayad kalea jirto, innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Aayaddanna maxay tidhi? Wa innaka la tahdii. Marka aayaddaa Ilaahay uu leeyahay adigu qofkaad jeceshay ma hanuunin karaysid, tanna maanta maxay leedahay? Wainaka la tahdii ilaa siraadi mustaqiimin. Waxaa jirta hanuunin farfiiqa iyo mid hidaayatu dalaala, oo mid waa tilmaanta haddee qur-aanku ina hagayo ee wadaadadu inoo sheegayaan ee layna tilmaamaya ambiyadan ka soo gaadhnay. Midna waa hanuunka dhabtaa dee Ilaahay. Marka hanuunka dhabtana Ilaahay baa leh, tusintana khalqigaa leh. Wainaka la tahdiida. Markaa Nebi Maxamed isagoo awooddiisa waxay ahayd wamaa calayka ila albalaaq, inuu ina soo gaadhsiiyo qur-aankan oo xaqa uu inoo tilmaamay, laakiin hanuunka dhabtaa Ilaahay baa dee hanuuninaya khalqiga. Wainaka latahdii ilaa siraatin baad ku hagaysaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, oo waddada yaree wadda goodirta ah ama wadda shaydaanka adigu waxba ma marinayside, siraadka waa waddada weyn.
Ee dee imka laamidaas oo kalea siraad mustaqiimkiia. Bal haddaba waddadii ayuu Ilaahay mar labaad caddaynaya. Waddadaa aad dadka ku hanuuninaysaa siraad Ilaah, waa Ilaahay waddadiisa, alladii allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, allaha ay u sugnaadeen makhluuqa samooyinka iyo kuwa dhulkuba. Alaa hooyay baraarugoo, ilallaahi unbay tasiirul umuuru, talada Ilaahay unbaa leh, talada Ilaahay baa loo celinayaa. Dee nebi ambiyadiina la soo dir, kutubtiina la baray, si fiicanna loo faham jannada iyo naarta waddadooda, waddadaa doonto qabo oo alaa hooyay ilallaahi unbay tasiirul umuuru, arrimaha oo dhamm Ilaahay baa loo celinaya. Garsooraha weyne waa Alleh. Waxay culimmadu ka warrameen oo halkan qiso yaroo ku taalla uu qorayo jamalku. Waxaa la yidhi kutub la gubay, had iyo jeer waa tan kutubta la gubo, baa kitaabkii dhammayd waxa ka soo hadhay alaa ilallaahi tasiirul umuuru. Waxaa la yidhi qaarna waa la qooyey oo biyaa lagu dhex riday, waxa qoyi weyday alaa ilallaahi tasiirul umuuru. Marka nuxurka diintu laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah iyo waxay ku wareegaysaa alaa ilahi tasiiru lumuur. Waxba dadkani isuma hayo, makhluuqu makhluuq waxba ku kordhin maayo. Markaa talada Ilaahay baa leh, marjiceennuna waa Ilaahay. Cidda aad iska dhisayso, aad habeen iyo maalin ka baqayso, ee meesha aad joogtaba kugu arkaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxkamadduna isaga unbaa ka waaliya. Wallahu subxaana wa tacala aclam axkam.